Shaqaalaha waxna may dhaafin, in yarun baan ku yaro kordhinaya anoo ku raacsantoodii. Horta marka ugu horeysa, horta webiba ma lihi. Webiga Niil 75 dowladood buu maraa oo wax lagu beera. Innaku webi ma hayno, webi ma hayno, laakiin maxaynu samaynaa? Maxaynu u qaban la'nahay? Maxaynu u qaban la'nahay? Daadkan roobkuna ma sanadka aad buu u daay, laakiin bal waxaad ku fekertaa maad qabsatid oo qabatid, markaasaa beeraha dadku beeraha webiga lagu qabto. Maxaa la guuxaysaa? Runtaynu isu sheegaynaa. Horta marka ugu horeysa roobkii Ilaahay wuu inoo shubay, webiyaanna ma lihine dix baynu leenahay, webiyaa daad togog. Maxaynu u qabsan lahaa? Maxaynu markaan wax qabanno dee dadku waxuu beeri karaya. Haddaanu roobkii saacadee buu da'ayaa, saaca waa waktigee, waa dadku waa maxay? Dadku waxa weeyaan time buu ku shaqeeyaaye, biyo socdaa dadkan deeq Ilaahay siiyey, adigu ma haysatid, laakiin inaad qabsato soo maaha, soo inaad durdegta maaha, soo inaad wax ku beerata maaha. Horta taas waa taa, dadku dhib ma leh. Waaya odhan maayo dowladdu ha qabato, innakoo dhan aan qabsano, Somaliland oo dhani ha qabsato, ama tijaaro noqoto ama innakan labada gole aan qabsano, aan shaqaalaheenna ku qabsano, aan nin walba masharafadeenna iyo lacagteenna webigan togagan qabsano, oo dexda horta roobka Ilaahay inoo keenay aynu wax ku qabsano. Markaasaynu dadka ku gorin karnaa, war maxaad u beeran weyde, waar beero waariyaa. Markaasaa dee dadkii waxba ma hayeen. Maxaan beer iyo bariiska iyo baastadana dee dadkaa Ilaahay webiyaasha siiyey baa dee laga soo beeranayaa, lacagteedaynu ku soo iibsana, maynu baktinaa ilaa maynu baktinaa shirgudooda haddaynaan aynaan lacagteedna wax ku soo iibsan oo aynaan tacabkiina samayn, webina aynaan lahayn, dadku miyuu baktiyaa dee? Ma dhagaxaynu qudnaa? Waxaanu taagan aan isugu nimaadno. Waxa weeye karas programkii berigii hore wasiiradii sameeyey Axmed Xasan Muuse wuxuu ku dadaalay inuu wax soo saaro oo cash program ka dhaco. 100 jeer anigu golaha waan kala hadlay in cash program la sameeyo oo xoog iyo xoolo la isugu geeyo, waa xoog midaysan cash program in badankaa la geeyo inta lix saddexda biloodee roobku da'ayo. Bal cash program aan samayno, aan wax soo saar soo samayno. Markaa aan waxaan odhan lahaa, war aan dadka aynu u waxyigelinno oo naana war webiyaasha togaga iyo aan ka faa'iidaysano. Kalluunkaa yimi, kalluunka ayaa yimi. Anigu laash baan leehay, laash ayaan leehay. Waan soo iibsaday, wuu galay, waxbuu soo saaray. Haddaynu wada laash miidho samaysanno ama dowladdu ay ku caawiso dadka, wuxuunbaa la soo saari lahaa. Dadkii waa joogaa, farsamadiina waa yaqaan, beeloodadiina way joogaan. Ama dowladdu ha samaysato laashashka ama inay amaahiso nin walba laasha waddada ku sii daayo, sidaasay markaa badduna ay u imaanaysaayo. Waxa weeye hawshu waa iswarqabasho, dowladdu waa korqabasho, dadku waa korqabasho, waxaasoo dhan waxa weeye waa ka raystay kalluunkaa laashkaa igu waxa Hargeysaan keena, Hargeysa, Burco, intaasaan keena. Soo maa fahmi? Wax soo saaro waxa weeye Dee waa farsamo iyo magaalo. Dadku haddaanay sidaa yeelin oo aanu iska goynin wax soo saarka aanay ama dawladda ha noqoto ama shicibka ha ahaato ama tijaarta ha ahaato, waar baddeennaana waxbaa ku jira waa intaa. Marka waxaynu taagannahay waxa weeye ka rafan maynee, waxa weeye baddiina waa caynka, roobkiina waa inoo daay, biyihiina ma qabanayo. Maxaynu qabanay? Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.